بسم الله، الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه ومن اتبعهم بإحسان إلى يوم الدين، ثم ما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير هدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة في دين الله ضلالة، وكل ضلالة في النار، أعاذنا الله منها. Kutubkanagii Cumdat Alaxkaam min kalaami khayr alanaam ayaa dhexda inoo marahayo. Kitaabu alcibaada ayaanu dhexda uga jiraa. Xadiidka 100aad ayaanu habeen cashirkii inoogu dambeeyey, axaddii ugu dambeysay ayaanu ku joojinay. Xadiidka caawa aanu ka bilaabayno darsiganaga, in sha Allah, hadduu Ilaahay yiraa, biidni illaahi alkariim, waa xadiidka 91aad. Xadiidka 91aad, xadiidka 90aad baanu ku joojinay axaddii hore. Caawa xadiidka waxaanu ka bilaabaynaa 91aad. Can Abi Qataada waxaa laga radia allaahu canhu, Abu Qataada Alansaari radia allaahu canhu, ana rasuula Allahi sal allahu alayh wasalam kaana wuxuu ahaa nabigu yusallii kii tukado. Nabigu waa tukan jira, walxaal huwa nabigu xaamilun uu xambaarsan yahay Umaamata, gabadha Umaama la yidhaha, binti Zaynaba binti Rasuulillaahi, gabadha uu awowga u yahay oo gabadhiisa Zaynabaha ee dhasho Umaama la yidhaah ayuu xambaari jiray, oo liAbilcaas, Abulcaas uu dhalay. Hooyadeedna waa Zaynaba binti Rasuulillaahi, aabbaheedna Umaama weeya, waa Abulcaas ibnu Rabiic weeyaan, ibnu Cabdishams. Faidaa sajada, waa markuu salaada tukanaya wey. Faidaa sajada, markuu sujuudahaya nabigu, wadacahaa, uu dhigahaya Umaamo hortiisa amaa dhinaciisa ayuu fadhiisanaya. Intuu qoorta ka qaado, qoortiisa ka dejiyo, ayuu hortiisa saa u fadhiisan jiray intuu sujuudsan yahay. Wa idaa qaama, markuu istaago oo sujuudda uu ka istaagana, xamalahaa, wuu xambaari jiray, wuu xambaari jiray oo qoorta iyuu saaranayay ama xabadkuu saa ugu haysan jiray, ama ayadu ha qabsato ama asagu saa ha u hayo. Haa, marka ma labay jirtay, ma saddexay jirtay, ma afaray jirtay, ma hal iyo baray jirtay, ma hal sanay jirtay, 2 sana may jirtay, 3 sana may jirtay, da'deeda intaba waa la yidhi. Marka qofka hadduu salaada tukanaya, ilmo yar oo beebra ula yimaa, intuu ilmahaasu ooyi lahaa ama uu ka fakan lahaa oo bannaanka u carari lahaa oo uu ka lumi lahaa ama dhibaata ku dhici lahayd ama asagoo waswaas iyo shaki uu gelin lahaa, cunugii ma baxay masaajidka, muu ka baxay albaabka, muu ka baxay, maxau noqon doonaa, salaadiisa khushuucii iyo tadabburkii iyo khuduucii uu ka lumi lahaa oo kontaroolka uu intuu lumin lahaa cunugiisa, waxaa fiican isagoo salaada ku jiro inuu xambaarsanaado ou saa u haysto. Hadhow markuu sujuuday ama uu rukuucayana uu dhulka dhigo, markuu maaragtay uu rukuucda ka toosan ama kor u qaado, ama markuu sujuuday haddee qoorta ee ka saareed uu wiil ahaaya gabar ahaayaa uu dhulka dhigo oo markaa uu sidaa ku sujuudo. Markuu istaagayana uu horay u sii qaato, horay u xambaarto. Saasaa iyaa maaragtay iyaa bannaan oo way bannaan tahay. Ama intuu cunugu ooyo uu dadka waswaasin lahaa oo tashwiish iyo shoog iyo uu gelin lahaa dadka, salaadda uu ka waswaasin lahaa oo uu ooyi lahaa ooyintiisa daraaddeed. Can Abi Qataada radia allaahu canhu, Abuu Qataada Alansaariyi asxaabiga, anna rasuula Allahi sala allahu aleyh wasalam kaana wuxuu ahaa nabigu always daa'iman yusallii kii tukada salaada, walxaal huwa nabigu xaamilun uu xambaarsan yahay oo teegta amaa garabka amaa tunka amaa uu ku hayo amaa xabadka Umaamata, gabadhu awow u ahaa, Umaama la dhihi jira magaceeda, Umaamadii binti Zaynaba, Zaynaba ee dhashay. Zaynaba waa gabadhii rasuulka weeyaan, rasuulkaa dhali. Zaynabadii binti Rasuulillaahi eed gabadh ee dhasho Umaama la yidhaah ayuu xambaarsan jiray nabigu markuu tukanayo salaada ku jira. Intuu soo kaxeeyo ayuu maaragtay masaajidka la soo galo isagoo imaama ayuu garabka saaranaya, oo liAbilcaas, Abulcaas uu dhalay, ibnu Rabiic ibnu Cabdishams. Fa idaa sajada, nabigu markuu sujuudaya, wadacahaa, cunugta dhulkuu dhigi jiray. Wa idaa qaama, markuu istaagahayana, xamalahaa, maaragtay uu hore u sii xambaarsan jiray. Marka ilmaha yar qoqoyaankoodii iyo dhareerkoodiiyo waxyaalahaas waa iska daahir, lagama waswisayo, waa najaasiya, waa wixi iyo ma la odhanhayo, iska daahir weeyaan, daahir weeyaan, ma laga waswisahayo. Maadaa yu'khadu min alxadiid? Jawaazu waa leedahay xamli haadihi alxarakat, Dhaqdhaqaaqan asaga ah oo marra cunuga aad dhigaysid, marra kor aad u qaadanaysid, xataa dhaqdhaqaaqa iyo xarakada actionka faraha badan salaada inayna ku buraynin. Fii salaati alfariidati, salaada faralka, iyo walnaafilati, salaada sunnada labadaba. Min alimaami, imaamka, iyo walma'muumi iyo walmunfaridi, qofka imaamka iyo qofka ma'muumka oo imaamka ku daba xiray iyo qofka munfaridka oo kaliya tukanay intaba. Walow bilaa daruurati, daruura la'aanba, ilayha, sabab la'aanba ha u dhaqdhaqaaqay. Wa haadaa qowlu muxaqiq culamaa, culamada qoolka ay xaqiijiyeen waa saas weeyaan. Jawaasu mulaamasati waa leeda iyo wa xamli man tudannu waa leeda najaasatahu. Meeshan waxaa kaloo loo daliishanaya, xadiidka laga qaadanaya bannaanaashadeeda ilmaha amaa qofka amaa shayga inay najaasa weheliso loo maleynhaya, maaragtay in taabashadiisa iyo qaadidiisa in maaragtay ay bannaan tahay. Taqliiban baa lee lilasli, asalkaa la qallibahayaa oo la xoojinayaa ilmahan asalkiisii inuu daahir ahaa. Haddaadan wax xaqiiqaad ku haynin ama dheebirka kaadi iyo saxro uga buuxtaa, loogama waswaasaya baa leen, isagama ilaalinaya. Wa huwa tahaaratu way asal ahaan calaa qalabati danni, sida xaqiiqda. Wahuwa hunaa baa le najaasatu hiyaabi alatfaali iyo wa abdaanihim. Waxaa kaloo meesha dhici karto iyo ilmaha yaryar jirhkooda iyo maradooda inay najaaso tahay. Saasaa iyaa sida qaalibka ah, laakiinse maaragtay dharkoodii iyo wixigooda saasaa la malaynhayaa. Tawaaducu nabiyi baa lee iyo wa lutfi khalqihi baa leeda wa raxmatihi. Waxaa kaloo laga qaadanaya nabiga maarata khushuuciisa iyo tadaruciisa iyo khushuuciisa iyo naxariistiisa ayaa loo daliishanaya. Ilmihii yaraa intuu ooyi lahaa ama uu fakan lahaa ayuu asagoo imaama iyuu saa u haystaa ama qoorta saaranhayaa oo iyasaa madaxiisa u haysataa. Markuu sujuudaya intuu soo qaado hortiisa istaajinaya ama uu fadhiisinaya. Alxadiidu 92, xadiidka 91aad. Can Anas ibni Maalik, waxaa la wariyay Anas ibni Maalik khaadimi rasuuli lah sal alay wasalam, can inabiyi wuxuu ka wariyay Anas qaala, nabigu wuxuu yihi sal allahu alayh wasalam: ictadiluu, ku sinnaada, ku ekaada, ku toosnaada, cadaalad iyo wixii sameeya fi sujuudi markaad sujuudaysaan, si cadaalad oo toosan oo mutawasit ah oo wixii ah maarata u sujuuda. Toddobada xubnood dhulka dhiga, gacmihiina garbaha ka fogeeya oo kala bixiya, sanka iyo maarata wejiga dhulka isla dhiga, si cadaaladi ee ku jirto oo eex iyo qaqallooc iyo xubnihiinnu ayna ku jirin oo cadaalad ah oo sinaana u sujuuda xubnihiina oo siman. Kow, walaa yabsud, yuuna fidinin dhulka, yuuna ku dheeranin oo ku fidinin dhundhunkiisa, axadukum midkiin diraacayhi, sida eygu u fadhiista amaa bisadu amaa libaaxa amaa eeyaha labada lugood dhulkee saa ugu dheeraniyaan oo ugu fidiyaan. Markaad sujuudaysaan gacmihiinna saasoo kale ha u sujuudina, dhulka ha ku fidinina sida eeyuhu ay u fadhiistaan. Maxaa yeele xayawaan oo khayru caaqil oo eey in la shabaha adoo sujuudaya waa foolxume iyo maadee adaab xumo weeyaan, idabdarro weeyaan, ma bannaan. Walaa yabsud, yuuna ku dheerarinin oo ku fidinin gacmihiisa dhulka, yuuna sida eyga oo kale iyo bisada maaragtay saasoo kale markuu sujuudaya yuuna saa dhihin. Ha ilaa elbowka laga bilaabo jiqillada ilaa faraha yuuna dhulka saa ugu fidinin, waa inuu saa yidhaa, ha saa waa inuu kor uga qaada. Diraaciihi, labadiisa dhundhun yuuna dhulka ku fidinin, imbisaad alkalbi, sida eygu uu lugihiisa dhulka ugu fidiyo oo kale gacmihiinna dhulka ha ugu fidina markaad sujuudaysaan. Haa, dad baa maaragtay markay sujuudahayaan saa u sujuudahaya, saa dhahayo oo gacmahooda dhulka ku mitirinayo, saa u sujuudaya. Lama rabo, waa inay gacmuhu saa u taagan yihiin, diraaceenku waa inay saa u taagan yihiin. Walaa yabsud, yuuna fidina, axadukum midkii diraacayhi, labadiisa dhundhun, labadiisa xusul, haa imbisaad alkalbi, eygu sida uu dhulka ugu fidiyo lugihiisa hore, labada adin ee hore, labadiisa lugood ee hore, saasoo kale ha shabbihina. Maate xayawaanka aan caqliga lahayn oo eygoo kale suu u fadhiista ha u sujuudina uu lugihiisa dhulka ugu dheeraniyo. Kow, maa laa yu'khadu min alxadiis mashruuciyatu alictidaali fi sujuudi, sujuudda si cadaalad oo sinaan oo toosnaana in loo sujuudo, calaa hay'ati almashruucati, sidii sharcigu ugu talagalay, qaabkii uu ugu talagalay waa in loo sujuudaa. Annahyi waa leenahay reebin layska reebay can basti diraacey, qofku labadiisa xusul inuu dhulka ku dheerariyo, ku mitriyo, fi sujuudi markuu sujuuday, li'annahu maxaa yeelay daliilu lkasal, yacni taa waxaa loo daliishanaya oy daliil u tahay amaa tusaalo laysinimada ama maade wahsinimada Iyo salaada uuna u daryeelaynin, uuna xaq dhowraynin ayaa loo daliishanayaa. Wa fiihi waxaa kaloo ku sugan tashbiihun bijuluusi alkalbi, sida eygu u fadhiisto oo kale iyaad shabbahday, ey oo kale iyaad shabbahday. Fa ina tashbiiha walee bilashyaa, ashyaa haddii la shabbaha, alkhasiisati, ashyaa oo xun oo maaragtay qaab daran, yudcaa waxaa loogu yeerahayaa ilaa tarkihi walee fi salaad, salaadda inuu ka taga, salaadaasu salaad jirtaba ma aha. Yu'khadu aydan minhu karaahiyatu mushaabahat alxayawaanaat, xayawaanka aan caqliga lahayn in la shabaha karaahanimadeeda, khusuusan fii xaali adaa'i cibaada, cibaadada markuu qofku gudanaya weliba especially. Baabu wujuubi tumaaniyat, ku xasilka iyo deganaashada iyo khushuuca iyo tadabburka iyo u fiirsashada salaada lagu xasilo waajibnimadeeda. Tumaaniya yacni xubnahaagu waa inay dhaqdhaqaaqin markaa salaada ku jirto, waa inaad nuuxnuuxsanin tiirkaa camal, dhagax camal, waa inaad maaragtay dhagax haddee dabeel soo marto iyo haddii la afuufo midna ma dhaqdhaqaaqay, ma sheegaraynaya. Sida tiirkaa oo kale bilari masaajid dhex taagan oo kaleeto, markaa salaada u taagan tahay waa inaad dhaqdhaqaaqa madaxaagi iyo gacmahaagi iyo lugahaagi iyo dhabarkaagi iyo qoortaadii iyo waa inaana dhaqdhaqaaqin. Ha, waa inaad saa u taagan tahay oo aan nuuxnuuxsanin. Kaasaa tumaaniya la yidhaah. Iyo in lagu daaho rugni kastaba in lagu xasilo oo lagu daaho, waqti la siiyo teem. Alxadiidu waa fi rukuuci, markii weliba especially la rukuucsan yahay, iyo wasujuudi, sujuudda, labadaa xaaladood waa in la xaq dhowraa oo si maaragtay waajibnimaha loogu xasilaa oo loogu daahaa. Alxadiidu 93, xadiiska 93aad. Narwi waxaan ka warinaynaa ama ruwiya waxaa horey looga wariyey can Abi Hurayrata Cabdiraxmaan ibnu Sakhri, Abu Hureyra ayaa laga wariyey ama ayaanu caawa ka warinaynaa Cabdiraxmaan ibnu Sakhri, anna rasuula Allahi sala allahu calayh wasalam suubanuhu dakhala wuxuu soo galay nabigu almasjida, masaajidkuu soo galay, nabigaa masaajidka soo galay, masaajidkiisa Madiinaad. Fa dakhala uu maxaa ka soo dabagalay oo markuu rasuulku soo galay gadaashe asagana masaajidka soo galay rajulun nin baa soo galay asna oo saxaabi. Fa sallaa ninkii asagahaa salaad buu tukaday. Uma jaa markuu salaaddii ka baxay, salaad oo sunna ah wuu nabiga agtiisa ku tukaday. Uma jaa'a uu yimid ninkii, fa sallama wuxuu salaamay cala nabiyi, nabiguu salaamay sala allahu calayh wasalam, nabiguu salaamay oo assalaamu calayka yaa rasuula Allah ayuu yidhi. Faqaala nebigu wuxuu yidhi sala allahu calayh wasalam, inuu nabigu salaada ka qaaday in kale xataa meesha xadiidku kuma caddayni, irjic noqo, laabo, ku noqo wixii salaaddii aad tukanaysa ku laabo, irjic laabo noqo, fasalli tuko, fa innaka adigu maxaa yeelay lam tusalli, wax aad tukatay ma jirto, waxba ma aad tukanine, noqo oo meeshii haddaad ku foorfoorarsanaysa aad oo ku laabo oo tuko, ma aadan tukanin. Irjic noqo wuuna nabigu, irjic laabo ku noqo, fasalli tuko, fa innaka lam tusalli, adigu waxba ma aad tukanin, zero waa tahay. Farajaca ninkii uu laabtay, fa sallaa uu tukaday, kamaa sallaa suu hore ugu tukaday si lamida ayuu u tukaday, sidii u tukaday tookadii hore ayuu haddana u tukaday mar labaad. Uma jaa'a haddana uu yimid mar labaad, fa sallama uu salaamay cala nebi, nabiguu salaamay sala allahu calayh wasalam. Faqaala nebigu wuxuu yidhi irjic noqo, fasalli tuko, fa innaka adigu lam tusalli, waxba ma aad tukanin. Alaaa maraat, saddex jeeruu ku celceliyey, saddex jeer ayuu hadba leeyahay noqo oo tuko, waxba ma aad tukanin, saddex jeeruu nabigu ku celcelinay. Faqaala ninkii wuxuu yidhi mar afraad, waladii macbuudkii baan ku dhaaranayaa magaciisa iyo daatadiisa iyo awooddiisa iyo sifaadkiisa bacasaka ku soo saaray bilxaqi, adoo xaq sido, towxiid oo saxa iyo iimaan saxiix ah iyo camal Saalax ah iyo dacwo rasmi ah, adoo sida allihii makhluuqa kuu doorta oo kuu soo saaray ayaan magaciisa ku dhaaranayaa eh, maa uxsinu ma wanaajinayo, kama wanaajinayo, kama qurxinayo hayrahu, sidii aad ii arkaysa saddex jeer ood igu celinaysay si ka beddelan oo ka wanaagsan oo sidaa ka duwan oo ka beddelan kornaba u tukan maayo marnaba. Ee facallimnii bal i bar saan u tukan lahaa, adu sidaan garanhayo oo aan aqaan waa sidaa aan u tukanhaye, kollaba 10 jeer haddaad igu celisid waxba kama beddelihayo, ani saasaan salaadda u bartay waan u aqaan, ee adi i bar. Faqaala wuxuuna nabigu Ninkii, waladii macbuudkii baan ku dhaartay, bacataka Nabi Maxamedow ku soo diray, bilxaq diin oo xaq iyo tawxiid dhab ah kula soo diray, maa uxsinu ka wanaajin mahayo hayrahu sidaan u tukada ee facallimnii ibar. Faqaala nabigu marka wuxuu yidhi: kow, idaa qumta markaad isu taagtid u sara kacdi ila salaati salaad aad u kacdoo istaagtid meeshaad ku salaadi laheed aad ku tukan laheed aad istaagtay maqaamkii, fakabbir, Allaahu akbar. Markaad istaagtidbo tillaabada labaad, actionka labaad bacda alqiyaam amaa voiceka labaad, qoolka labaad afkaaga ka soo baxa oo laga maqlo Allaahu akbar ha noqoto. Kow istaag. Second, rugniga labaad Allahu akbar wey. Kan koowaad waa qiyaam, kan labaad waa takbiirta. Rugniga labaad Allahu akbar. Uma rugniga saddexaad iqra' aqri maa tayasara macaka min alqur'aan, wax alla wixii qur'aan oo easy ku ah oo kuu fudud oo aad xafisan tahay, amaa suuratu alfaatixa alxamdu ha noqoto, amaa suurad kaleeta, amaa dhowr aayadood oo dhexda laga soo qaatay, wax alla waxaad ku kalsoon tahay oo aad isku hubtid oo aanan jejebinaynin aanan laaxminaynin aqri. Waa ruknigii saddexaad macaka aad garanayso oo kula jiro oo min alqur'aani. Umma waa kii afraad. Qoradaa markaad dhammayso irkac rukuuc, jilbaha qabso, xataa intii baa rukuucsanaanaysaa oo rukuucdaa ku daayaysaa tadma'inna aad ku xasishid xubnahaagu dhaqdhaqaaqii iyo nuuxnuuxsigii ee ka damaan laga waayo, si fiican adigu xasi xaala kownika raakican kii rukuucsan aad tahay. Rukuucda waa inaad ku xasishaa ee inaantaa jilbaha uu saa u taabat adoo jirkaaga weli nuuxnuuxsanayoo dhaqdhaqaaqaya haddana samica Allaahu liman xamida inaad la soo boodin maya, ku daa ku xasil. Umma waa kii shanaad irfac ka toos ama dhabarkaaga iyo madaxaagiya ka koryeel, ka toos rukuucdi, rukuucdi ka toos xataa tactadila ilamaa caadi aad isu sintoo isu hagaajiso isu toosisid xaala kownika qaa'iman. Dad baa samica Allahu liman xamida markay ayagoo hongol leh oo dhabarkoodii qalloocay oo aan istoosinin haddana sujuud u cararahay oo caadi aan isu toosinin, dhexda ayagoo dhexda marihay oo caadi aan isu taagin oo istoosinin sujuud u hoobanaya. Waa malaayiin, ma la xisaabi karo, malaayiin wey. Hadhowna salaad baa soo tukadu ley, waa salaaddii aya, waa tii ayeeye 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 ee caadada ahayd. Ma aha salaad diin ma aha salaad sharciga, ma aha salaad laga aqbali oo ajir laga siina, ma aha salaad caada oo bilaa cilmi. Uma usjud, sujuud xataa tatma'ina. Mid baa waxaa ooniyow salaad caada lama rabo, aabbaha iyo awowga iyo ayeeyda aad ka dhaxashay ee salaad sharci oo salaaddii nabigu uu yidhi salluu kamaa ra'aytum nusalli. Oo wuxuu yidhi awowga iyo hooyaday iyo aabbahay oo islaam ma ahayn. Waxaa idhahan islaam ma kuma dhiban, laakiin salaadda dadku ay tukadaan 99-kii 99% waa salaatu caada, ma aha salaad sharca, ma aha salaad diinta waafaqsan, ma aha, waa salaad sharci oo caada. Adoo yar wuxuu leeyahay waalidkaa iska caamaan ku leeyahay ul kuu soo qaado, war tuko ka tuka ku leeyahay, ku amraya wax uu kugu dhaamo male oo salaadda kugu dilayo. Asna awowgii buu ka dhaxlay caadadan, waa uu caado la kala dhaxlay. Caado diin iyo ma noqonaysa cibaado, waa caado. Diintii caadada in la kala saaro wey, la kala fahmo. Uma usjud, sujuud, waa inaad sujuuddaa xataa tadma'ina xaala kownika saajida, ilamaa sujuudda aad ku xasishid aad ku daahdaa. Inaad wejiga aad waa la reebay inaad sidii maxaa ku idhaahay adoo dab amaa dhuxul meesha aad ku sujuudayso aad wejiga saarto aad gubata inaad kala soo boodti maa, amaa sida bahasha shimbirta amaa digaaga oo kale masagadiya dhulka markay ka guran amaa biyaha ay cabbaysa gafuurkeesaa dhag ugu siisa oo ka soo qaadaysaa. Sida digaaga biyo cabbaysa amaa masaga dhulka loogu daadiya dhulka ka guranaysa gafuurka Siinaysa inaad u sujuudtid lama rabo. Wejiga dhulka dhig, sanka iyo wejiga dhulka isla dhig, at least ilaa 1 minute camal, 1 minute at least waa inaad wejiga dhulka ku haysaa. Inaad intaas saa u taabsa wax adoo wejiga dhuxul lagaaga gubay, dab uu kaa taabtay, kala soo boodin lama rabo. Taas salaad ma aha. Salaadaana ma la xisaabahay, laguma xisaabahay, waxba kama jiraan. Uma usjud, sujuud, xataa tadma'ina, ilamaad ku xasisho, xaalo kownika saajidan kii sujuudsanaad. Uma irfac, ka soo toos sujuuddii, ka soo toos. Waa sujuuddii koobaad. Intee loo soo toos? Fadhiga labada sujuud. Xataa tadma'ina jaalisan, ilamaa fadhiga si fiican aad ugu xasisho, ugu daahdi, aad ku daahdi. Wafcal, suubi, daalika arrintaa aan kuu soo sheegay, aan kuu soo tiriyey, amaa daalika salaadaani amaa arkaantaas aan kuu soo tiriyey, fii salaatika kullihaa. Hal rakcad baan ku baray, rakcaddii koobaad oo keliya ee ka maqan ee uu ka reebay nabigu. Halkii rakcadba meeqa sujuud bay leedahay? Laba sujuudood. Sujuuddii labaad uma gaarsiinin. Muxuu u sheegay? In marka hore la istaago, qofkii awoodo fadhiga inuu ku tukado. Second, salaadda markii la xidhanaya waxaa lagu xidhanaya oo lagu bilaabanhayo maxay tahay? Allahu akbar. Wax ka horreeya ma jiraan oo lagu hadlahayo. Waxay aad niyeysanayso waa gooni oo qalbiga kuugu jiro. Salaadda tiradeeda, magaceeda, wakhtiga aad tukanaysid, taa qalbigaad ku xafidaysaa, qalbigaad ka xasuusan. Laakiin afka inaad ka sheegsheegtid, aad ka tirisid, la maqlo, dadku maqlaan, maya, waa bidco weeye. Bidcana waa dalaalo weeye, wax asal iyo daliille ma aha. Markaa kabacdi akhri weeye. Faatixada haddaad garanaynin, beddelkeeda wixii aad taqaan baad akhrin. Laakiin haddaad faatixada garanaysid, faatixada intaad iska dhaaftid inaad suurado kale iyo aayado kale inaad aadid, taa lama ogola. Oo nabigu wuxuu leey: "Man lam yaqra' ilfaatixa laa salaata lah, man lam yaqra' ilfaatixa laa tujzi'u salaatahu." Labada xadiis bay ku soo arooreen. Kaa waxaa ka baxsanaya qofkaa faatixadii aan garanaynin, amaa faatixadii uu yaqaan shidkeedii iyo madkeedii iyo xaraf kasta meeshiisa iyo sidii loogu talagalay ma ugu dhawaaqayo, uu laaximinaya, uu jejebinaya sidii maseke mooyo lagu tumaayay. Xaraf aan meesha ku oolin buu meesha ku soo gelinaya, wuu ku dhawaaqahaya aan meeshaba ku qorneen. Sida dadka qaarkood calayhim caddaa makara calayhim ee bay akhrinayaan, waa laaxi wey, ma lagu daba tukan karo. Xaraf xataa safiinaha xaraf xaraf lagu bedela maya. Marka wax alla waxay kuu fudud wey. Markuu nabigu uu leeyahay yaa imaam idiin noqonaya aqra'ukum likitaab illahi, markuu leeyahay lagama wado inuu qofku xaafid yahay. Waa inuu faatixada xaafid ma ahaade, waa inuu faatixada saxaa. Xaafid kasta hadduu yahay oo laakiin faatixada sidii loogu talagalay uuna u saxayn, ilaa wax salaad in lagu akhriyo waajiba waa uu faatixada keli. Waxa kale waajib maa. Suuradahan iyo aayadahan iyo faatixada ka dambeeya haddaa rabto waad isaga tegaysaa, faatixadu baad ku rukuucaysaa markaad dhammaysid. Maa qasab bacda alfaatixa inaad suurad akhriso waajib maa. Marka sidan aan kuu baray oo halhal aan kuugu tiriyey tartiibta, wixii kaleoo kuu dhiman oo rakcad ana sidaa nidaamka u wad. Faatixa haddaan oqoonin suurad, suurad haddaan oqoonin aayada kuu fudud, aayada haddaan oqoonin wixii dikri, subxaana Allahi walxamdu lilahi walaa ilaha illa Allah wallahu akbar walaa xawla walaa quwata illa billah allahu akbar, yaa faatixa kuu noqonaya. Adkaartaasaad ku tukanaysaa. Haddaad faatixo oqoonin, qur'aan kale aad oqoonin, dikri baad ku tukanaysaa, adkaarkaasaad ku tukanaysaa. Culamo qaarkood waxay ka qaateen marka faatixada in lagu akhriyo waajib ma ay leeyihin, laakiin axaadiistaasa khasisay oo wax alla wixii qur'aan oo kuu fudud ayaad ku tukanaysaa. Nabigu muxuu markii hore ninkaneeyo uu ugu celcelinayay oo markii hore u dhihi waaye waxani waxanaad halleesay, waxani waxanaad khaladay, maxaa saa iyo saa ugu tukanaysaa?
Nabigu wuxuu og yahay qofkan waa inuu baahidiisa asagu dareemaa. Cilmiga inaa adi dadka aad sanka ka gelgelisa oo aad u sheegtid iyo inay ayagu jiradooda iyo cudurkooda, ilaa cilmi la'aanta jahligu waa cudur wey, waa qof kansar qabo, cudur qabo, waan is ogeen, iska dadka dhex socda. Waa inuu asagu cudurkiisa uu yaqaan. Niyo maxaa iga khaldan? Ani waxay waa iska qiyaasiya, waa iska caadi iyo waa iska caada raace, sidaan u tukada sax madhe ama iga jeeganee, maxaa waajib, maxaana waajib ahayn, maxaa karaahiya, maxaa mubaax, maxay salaada ku buraysaa, maxayna ku buraynin, sax ma ahayn, saasaan faatixada u akhriya, saasaan u rukuucaa, saasaan u sujuudaa, saasaan isu taagaa, waxay ku sax ma yihiin mise waxbaa iga khaldan, iga jaahil bix. Markaasuu qofku cilmigu anfacahaya. Marka nabigu wuxuu rabaa qofkan wuxuu u yeelay baahidiisa inuu ogaado, uu isdhiibo, uu yidhi rasuul allow, jaahilnimadiisa uu qorto, uu yidhi ani sidaasi aan ahayn oo aan garanayo ma jirte eh, adiga ii faa'iide ibar. Markaasuu nabigu, laakiin hadduu marka hore yidhaah waxani waxaanaad hadlaysa, sidaa oo dambe ha u tukani, saa iyo saa u tukan uu yidhaa, easy buu u qaadanaya, wuu iska fududaysanaya, berina meeshun buu ka sii camirhayaa. Laakiin hadda waa la xanuujiyey, waxbaa la tusay, haa, marka wuu ku waana qaadanaya. Marka qofka waa inaad tidhaa war waxaad tukatay, waxaad meesha ku heysmaan, ka bax masaajidka oo soco, waxna lagaama aqbalay. Laakiin qofka maanta jooga wuu kula dagaalamaya, wax jaahila maanta maba jiraan. Taana waa dhibaatada maanta, yani jahligu usii faafaya. Jaahilku waa laba nooc, murakab iyo waxaa la yidhaha jaahil basiid iyo jaahil murakab. Jaahil aqoonyaan ismoodhaya, weligaa wax ma fahamsiin karto, waxna kaama dhegaysanayo, waxna kaama akhrisanayo. Laakiin jaahilku markuu basiid yahay oo jaahilnimadiisa uu qorsan yahay, wax waad fahamsiinaysaa, wuuna liibaanaya, waxna uu baranhaya. Laakiin qofku markuu isu haysta qof wax yaqaan, zerona uu yahay, jaahil murakab ah baa leeyahay, jaahilnimadiisii jaahil kalu ku darsan oo madax adeegnimo iyo canaannimo iyo isla weynan, weligii wax ma baranhaya, saasuu ku dhimanhaya, godka ku ganaya, hadhowna wax laga aqbali ma jirto, ayadoo duuduuban baa balooni camal wejiga looga dhufanaya. Alxadiidu araabic wa tiscuun can Cubaadata bni Saamit radi allahu canhu ana rasul sal alay wasalam qaala, nabigu wuxuu yidhi: laa salaata, u fiirso, salaadi ma jirto xaqiiqiyan, wax salaad la yidhaah, liman lam yaqra' bifaatixati alkitaab, qofkaana faatixatu kitaab aanan akhrinin sidii loogu talagalayna aan ku akhrinin salaada faatixa sax ah, wax salaad oo laga aqbali ma jirto. Qaar waxay ku leeyahay qur-aanka dhaarabta xaafidku ahaw, waxaa waajib kugu ah faatixadaada haddayna sax eh ama aad faatixada kanayna qur-aanka kale waxba kuuma anfacaayo, salaad kuma tukan karta. Waa inaad barataa faatixada sidii loogu talagalayna aad u xafidtaa, u barataa, u saxdaa. Can Cubaadata bni Saamit radi allahu canhu ana rasul sal alay wasalam qaala, rasuulku wuxuu yidhi: laa salaata bilkuliyan, salaad ka ansixaysoo laga aqbalayo laga ajirsiinaya ma jiro, liman lam yaqra' bifaatixati alkitaab, faatixu kitaab qofkaana oqooni. Especially laba qof, qofka hadduu imaam yahay iyo qofku hadduu yahay mufrad oo keligii uu tukanayo, labadaaba. Qofku hadduu ma'muum yahay, culimo qaarkood waxay leeyihiin faatixa loogama baahno, oo aayadda qur-aanka oo dhehayso yaa xadiidkan ka hor imaanaysa: faidaa quri'a alqur'aan, faidaa quri'a alqur'aan fastamicuu qur'aan fastamicuu lahu wa ansituu lacallakum turxamuun. Haddii qur-aanka la akhrinaya, dhegaysta, u dheg raaraciya, waxaa laga yaabaa inaa maxaa quraay la idiin naxariisto. Faidaa quri'a alqur'aanu iyo qur'aana labada way jirtaa. Maxaa yeele qur'aanu waa majhuul weeye, qur'aanuda iyaa naayu faacil u qaadan, naayu faacilkuna uu goday. Qur'aanu iyo qur'aana labada qoraba waa sax wey. Faidaa quri'a alqur'aanu ama qur'aana, laakiin qur'aanu oo nuunka la goda ayay kaga waxaysan, kaga saxiixsan. Qur'aanka markii la akhriyo, la akhrinayo, adigana dhinacaaga waxaa ka akhrinine, haddii lala jahrayo oo aad maqlayso, dhegahaaga uu ku soo dhacaya, dhegayso. Sidaa daraaddeed qofka ma'muumka oo imaamka ku daba tukanaya ma u baahna imaamka gadaashiisa inuu wax ku akhriyo.
Waa inuu dhegaystaa imaamka qoradiisa. Faatixada markuu akhriyaya waa inuu aamusaa, waa inuu dhegaystaa. Faatixada markuu ka baxo oo dhammeeyo, adi faatixaha bilaabine, aayadaha kale ama suuradaha kale haddana dhegayso. Hadduu khaldamo Qur-aanka taqaanina waa sixi, haddii kalena waad ku raaxaysan oo macaanidaa iyo haddaad macnaha fahmaysa. Laakiin hadduu qofkii macnihiiba fahmayni, muxuuba ka dhegaysanaya? Ma shicru u dhegaysanaya? Macnihiiba aayadahan uu akhriyaya hadduuba qofku uuna ma'muumku uuna fahmayni, waxay leeyihin marka qofka iska akhriyo, ile maba fahmahaye aayadaha waxa ay sheegahayaan. Qaar waxay leeyihin maa fahmama yuuna fahmi aayadda daahirkeedaa loo daliishanaya, waa inuu dhegeysto. Qaar waxay leeyihin xadiiska cumuumkiisa man lam mantaas waa caam oo ma'muum iyo mufrad iyo imaam kulliba way camimaysaa. Haye, su'aal. Ya. Ha, culimo qaarkood saas aayaddan qaada u daliishanayaan: faidaa quri'a alqur'aanu, qur-aanka markii la akhrinaya, fastamicuu, idinku waxa akhrinina dhegaysta qofka wax akhrinaya, wa ansituu, u dheg raaraciya weliba si oo diyaar faatixada. Qolaa qaarkoodna xadiiskaasi waxay leeyihiin mantaas waadnaan hadda sheegayno waa cumuum oo qof kasta liman mufrad iyo imaam iyo ma'muum way wada camimaysaa. Adigu waa mas'ala khilaafiya, laakiinse waxaa weeyaan waa la akhrinaya faatixada qof kasta, waa ilaa qofka masbuuqa oo gadaalka imaadka mooyaan, kaa imaamkaa ka xumbaari baa leeyahay. Ya waa la rukuuc, faatixa ma akhrinaysa ila imaamka inaad la socotaa la rabaa. Alxadiisu 95, maa yuukhadu min alxadiis wujuubi qiraa'ati alfaatixa. Maxaa laga qaadanaya xadiidka laga faa'iidaysanaya? Faatixada waajibnimadeeda in la akhriyo fii kulli rakcatin, rakcad kasta oo min asalaati ka mid, wa annahu laa yujzi'u, ma gudaya, hayruha, faatixa waxaa ahayn, maca alqudrati, haddaad awoodta, calayha inaad akhriso. Butlaanu salaati, salaada baatilnimadeeda, bitarkiha, faatixada haddii laga taga, min atacamudi, haddii kas looga taga. Waljaahilu, ninka jaahilka iyo wanaasii kan hilmaamay labaduba, liannahaa rugnun, rugni weeyaan oo min arka salaati ka mida, laa tasqutu mutlaqan. Alxadiisu 95, xadiiska 95aad. Can Abi Qataada waxaa Alansaariy radi Allahu canhu qaala: kaana rasuulku wuxuu sala Allahu alayh wasalam yaqra'u kii akhriya fii ragcatayni, labada ragcadood aluulayeyni ee salaada ugu horreeya oo min salaati duhri, salaada duhur ah. Labada ragcadood ee salaada duhur ugu horreeya nabigu bifaatixati alkitaab iyo wuxuu ku akhrin jiray iyo wa suuratayni, laba suuradood. Labada ragcadood ee duhurka ugu horreeya faatixadana uu ku akhrin jiray rakcad kasta, suuradna uu ku soo khatimi jiray labada ragcadood ugu horreeyo. Yuqawilu, uu dheerayn jiray, fil uulaa, rakcadda koowaad akhriskeeda iyo qiyaamkeeda nabigu uu dheerayn jiray rakcadda koowaad. Wa yuqasiru, uu gaabin jiray, fi thaaniyati, rakcadda labaad qoradeeda iyo taagnideeda uu gaabin jiray. Yusmicunaa, uuna maqashiin jiray, alaayata, aayadda uu akhrinaya, axyaanan, mararka qaarkood, sometimes, mararka qaarkood, axyaanan uuna maqashiin jiray asagoo salaad siriyaa tukanaya oo casar iyo duur tukanaya, aayadaha uu akhrinayo mararka qaarkood dhegaha nabiga ku soo dhacaya, kor buu u qaadihaya. Wa kaana wuxuu ahaa nabigu yaqra'u kii akhriya fi lcasri, salaada casar, bifaatixati alkitaabi iyo wa suuratayni. Salaada casarna labadeeda ragcadoodoo ugu horrayso faatixada iyo wuxuu ku akhrin jiray suurad, aayad kasto ee rakcad kasto iyo suurad. Yuqawilu ayna uu dheerayn jiray salaada casar labada ragcadoo ugu horreeyo fil uulaa, labada ragcadooda ugu hore, midda hore salaada casar rakcadda koowaad uu dheerayn jiray. Wa yuqasiru, uu gaabin jiray nabigu, fi thaaniyati, rakcadda labaad. Wa fi rakcatayni alukhrayayni, labada ragcadoodoo ugu dambeeya, amaa duhurku ha lahaado amaa casarku ha lahaadee, labada ragcadoodoo ugu dambeeyo wuxuu ku akhrin jiray biummi alkitaab, kitaabka hooyadii oo faatixada. Ilaa kitaabka markii kor laga soo bilaabo faatixada suuradda koowaad, suuratulbaqara waa suuradda labaad markii kor laga soo bilaabo. Biummi alkitaabi, kitaabka furihiisii amaa hooyadii amaa miftaaxiisi. Wa kaana wuxuu ahaa yuqawilu kii dheereeya fii ragcati aluulaa, ragcadda koowaad, fii salaati subxi, salaada subax, Rakcadka koowaad uu dheerayn jiray rakcaddeeda koowaad, wa yuqasiru uu gaabin jiray fii rakcati ahaaniya, rakcadda labaad ee salaada fajar ah tan labaad uu gaabin jiray, tan koowaadna uu dheerayn jiray. Laakiin mararka qaarkood afarta rakcadood oo uu casarka uu leeyahay iyo duhurkuba mid kastaba faataxa iyo aayad iyo ama suurad waa lagu akhrin karaa afarta rakcadoodba, mid kastaba faataxa iyo suurad ama aayado, afarta ragcadood casarka iyo duhurka iyo cishahaba. Alxadiidu saadis, maxaa laga qaadanayaa xadiiska? Maada yuukhadu min alxadiis? Mashruuciyatu qiraa'ati bacda alfaatixati fi ragcatayn uulayeyn, labada ragcadood ugu dambeeya inay bannaan tahay oo min salaati duhri waalcasri in maxaa ku idhaayey ee ugu horeeyo in maxaa ku idhaaye bacda alfaatixa la aqriya baa leedahay qur'aan ama aayado. Istixbaabu aliqsaari cala alfaatixati waa leedahay fi ragcatayni ukhrayeyni minhuma, labada ragcadood oo ugu dambeeya in la gaagaabiyo. Tatwiilu qiraa'ati aluula, tan koowaad qiradeeda in la dheereeyo, cala athaaniyati laga dheeray oo min salaati duhri waalcasri. Istixbaabu alisraari bihaatayni salaatayni, labada salaadood labadooda ee qiraa'aadkooda in la siraysto bannaanaashadeeda. Alxadiisu saadis wa tiscuuna, xadiiska 96aad. Can Jubayr ibni Mudcim, waxaa laga wariyay Jubayr ibni Mudcim radia allaahu canhu, asxaabiga Jubayr. Qaala Jubayr wuxuu yidhi: samictu waan maqlay annabiya, nabigaan ka dhegaystooo ka maqlay, yaqra'u asaga oo akhrinaya fi lmaqribi, salaada maqrib, bituur, suuratu Tuur asagoo ku akhrinaya. Suuratu Tuur iyo suuratu Alqaaf iyo suuratu Alxujuraat iyo waxay ku jiraan subaca mufasal la yidhaah, juska la yidhaha mufasal ee xisbiga la yidhaha ee mufasal. Qur-aanka markii toddoba meelood loo qaybiya, mujalad u dambeeya oo ka bilaabta suuratu Alxujuraat laa tuqadim ee suuradaha ugu dhaadheer Qaaf iyo suuratu Tuur iyo ee Zaariyaad iyo ee ayuu ku akhrin jiray asagoo ku akhrin. Waa haddee dadka uu ku kalsoon yahay amaa dad caafimaadkoodii iyo dhallinyaronimadoodii iyo xooggoodii iyo fahmadoodii uu hubo, amaa maya kaniga soo tukanaya, intaa waa macquul. Laakiin dad waayeelli iyo dad jijiran iyo dad odayaal iyo dad ee meel u degdegay hadday tahay waa la soo gaabinaya. Can Jubayr ibni Mudcim radi allaahu canhu qaala wuxuu uhi Jubayr: samictu waan maqlay annabiy sal alla alay wasalam yaqra'u asagoo akhriyaya fi lmaqribi, fi salaati almaqrib, bituur, suuratu Tuur. Maa laa yuukhadu ana almashruuca baa le huwa aljahru, sida mashruuca oo la ogol yahay maqribka iyo cishaa iyo subaxa qiraa'aadkooda in lala jahra wey, fii salaati almaqribi qiraa'aadkeeda in lala jahro. Jawaazu itaalati liqiraa'ati fiiha, salaatu lmaqrib qiraa'adeeda in la dheereeyo bannaanashadeeda. Alxadiisu saabic wa tiscuuna, xadiiska 97aad. Can Bara ibni Caazib radia allahu canhu, waa Bara ibni Caazib, ana nabiya sala allahu calayh wasalam suubanaha kaana wuxuu ahaa, always kaana wuxuu ahaa fii safarin, idaa kaana fii safarin, safar hadduu ku jiro, musaafir uu yahay, oo fasalla alcishaa, cishaa uu tukanaya, alakhirat, cishaa u dambeeyey, waa midka hadda aan na sugahaya weeye. Maqrib iyo cishaha cishaa'een baa laysku yidhaha markii la jamciyo cishaha iyo maqrib min baabi tahniya, cishaa'een baa la yidhaha maqribka iyo cishaha. Alcishaa alakhirat in la yidhaha waa cishaha afarta rakcadood yaa loo jeeda, catamana waa la yidhaha. Fasalla alcishaa alakhiira, cishaa u dambeeya uu tukan jiray, faqara'a wuu akhrin jiray fii ixdaa ragcatayni, labadiisa ragcadoodoo ugu horreeya middood, bitiini wazaytuun, suuratu Zaytuun watiin ayuu ku akhrin jiray labada ragcadood oo cishaa ugu horreysa midda koowaad suuratu Tiin. Famaa samictu ma aan maqal buu yidhi weligay axadan qof, shaksi, person, axad axsana ka quruxsan sawtan xagga voiceka oo codka dhawaqa ow qiraa'ata minhu min annabiy, weligay ma aanan maqal qof nabiga la sood la cod quruxsan. Axsanu sawt waratil qur'aana tartiilan buu ilaahay yidhi. Nabigu uu yidhi: man lam yuqanna bilxadiis bilqur'aan falaysa mina. Ninkaana qur'aanka ku haysin, bimacnaa yuqanni ee yujawid baa laga wadaa. Qofkaana qur'aanka markuu akhrinaya tajwiid aanan ku akhrinin, cod quruxsan Oo tajwiid ah naga mid ma aha, ummadayda iyo waddadayda ma marihayo. Marka waxaa la rabaa axsanu sawt, Qur-aanka markaad akhrinaysid inaad dadka soo jiidanaysid. Xaafid baana waa iska dareerinayaa, maya. Axsanu sawt waa inaad tahay, codkaagu waa inuu dadka uu jareecacyada iyo hurdada iyo cajis waa inuu ka kicinhayo iyo cajis. Kaana wuxuu ahaa nabigu fii safarin safar, fasalla alcishaa, salaada cishuhu tukaday, alakhiirata u dambeeyey. Faqara'a wuu akhriyey fii ixda ragcatayni, labada ragcadood ee ugu horreeya ee cishaha. Ilaa hadduu musaafir yahay labadan buuba tukanaya, waa qasri, labada u dambaysa ma tukanaya cishaha, laba ragcadood unbuu cishaha ka tukanaya, ilaa waa musaafir oo wuu soo gaabinaya. Bitiini wazaytuun. Famaa samictu, ma aan maqal, axadan qof axsana ka quruxsan sawtan codka ow qiraa'atan akhriska minhu nabiga lamid qof lamid a weligii oo sidiisa u cod quruxsan. Alxadiidu 98, xadiiska 91aad. Can Caaishata radi allahu canha ana rasul sal alay wasalam, rasuulku bacaa wuxuu diray rajulan nin calaa sariyatin, niman oo sukuurad oo ilaala oo gaalada soo indhaindheerhay oo sukuurad oo ilaalo ah, basaasiin oo yacni wardoona sirdoon ah ayuu nabigu diray niman. Bacaa wuxuu diray rajulan nin oo madaxa amiir ah calaa sariyatin, ciidan oo ilaalo ah ayuu madax uga dhigo. Ciidanka waa ilaa sagaal qof oo gaalada dagaal uma socdaan, laakiin way soo indhaindheenayaan gaalada tiradoodii iyo cadadoodii iyo hubkoodii iyo siday u degan yihiin iyo waxyaalaha ay ku fikirahayaan weerarka inay weerar qaadayaan in kale muslimiinta ay ku soo qaadi iyo inay soo ogaadaan ayuu madax uga dhigay ninkan. Fa kaana ninkaa wuxuu ahaa madaxdu way amiirka ciidanka ilaalada, yaqra'u kii akhriya liasxaabihi asxaabtiisa markuu isagaa imaamee uu salaada tujinaya, fii salaatihim salaada markuu tujinaya qur'aan buu akhrin jiray. Fayakhtimu wuxuu ku soo khatimi jiray qul huwa allaahu axad, aayadda ayada ayuu ku soo khatimi jiray. Qul huwa allaahu axad ayuu ku soo khatimi jiray faatixada markuu akhriyo oo uu suurad akhriyo bacda alfaatixa. Haddana mar saddexaad wuxuu ku soo khatimahayaa suuratu alikhlaas, qul huwalla. Tusaale ahaan faatixadii baad akhrisay, waad dhammaysay, suuratu naas baad akhrisay, waad dhammaysay, meeshaas uu rukuuci lahaa wuxuu haddana akhriyayaa suuratu qulwalla ikhlaas. Markaa qulwallaha markuu dhammeeyo suuratu ikhlaas ayuu marka rukuucahayaa. Marka meeshaas saddex suuradood buu akhriyay, faatixadii iyo suurad kaleed iyo suuratu ikhlaas oo ku soo khatimay. Falamaa rajacuu asxaabtii markay soo laabteen magaaladii iyo nabigii ku soo laabteen, dakaruu way u sheegeen, way uga sheekeeyeen daalika qisadaas lirasuulillahi, rasuulka Ilaahay bay uga sheekeeyeen. Ninkaasu saa imaam madaxdaa nooga dhigtay amiirka saasuu noo tujinayay yidhaahdeen, oo salaadda nooga bixinaya, oo suurad kastoo uu akhriyo waa inuu suuratu qulwalla uu ku soo khatima iyay yidhaahdeen. Ma ka tegaynin suuratu ikhlaas ayaduu ku soo khatimahaya. Faqaala rasuulku wuxuu leey saluuhu weydiiya sababta uu samaynaya arrintaa, ha la su'aala liayi shayin yasnacu daalik, inuu suuratu ikhlaas uu ku soo khatimo muxuu u samaynaya u suubinaya, su'aala weydiiya, asaga weydiiya, ilaa anuu idinlama soconine. Fasa'aluuhu way su'aaleen oo maxaad u yeeshaa bay yidhaahdeen, aad uga dan leedahay. Faqaala ninkii wuxuu le liannaha suuratu ikhlaas sifatu raxmaan tucallimuna oo tukhbiru oo tasifu sifata araxmaan, Allah raxmaan ah sifaadkiisa inuu waaxid yahay, waxna dhalin asagana la dhalin, cid kale oo wax la weydiisanayo oo muraadkaaga aad u bandhigaysana uuna jirin asaga mooyaane, towxiidkay ka hadlaysaa. Marka suuratu ikhlaas haddaad akhrisid waxay la mid tahay adoo thuluthul qur'aan, 10 jus adoo qur-aanka ka akhriyey. Saddex jeer haddaad akhrisidna adoo qur-aanka oo dhan dhammeeyey yaa la ajir tahay, la thawaab tahay. Falamaa rajacuu markay soo laabteen nimankii ilaalada ahaa Madiine ku soo laabtay, dakaruu way sheegeen daalik lirasuulillaahi bay u sheegeen, ninkaas saasuu samaynaya amiirka nooga dhig. Faqaala nabigu wuxuu leey sa'aluuhu su'aala, wuxuu u samaynaya liayi shayin yasnacu, sababtu u suubinayo su'aala daalika arrinkaas. Fasa'aluu way su'aaleen. Faqaala wuxuu leey Liannaha suuratu alikhlaas tasifu sifata araxmaan bay ka sheekaysa caza wajalla. Fa ana anigu uxibu, waxaan jeclahay, an aqra'ahaa, inaan akhriyo suuratu alikhlaas had iyo jeer. Waan ku raaxaysanayaa inaan akhriyaan jeclay suuratu alikhlaas, qul wallah. Fa inaha fa ana anigu uxibu, waxaan doonayaa oo aan jeclay, an aqra'aha, inaan akhriyo iyaan jeclay. Faqaala rasuulku wuxuu sal alla alayh wasalam: akhbiruuhu, u warrama, ana Allaha Ilaahay tacaalaa korahaaye yuxibu, hadduu Ilaahay sifaadkiisa uu jecel yahay oo taa uu u akhriyey, u warrama, u sheega Ilaahay inuu asagana jeclaaday. Haddaad adiga Ilaahay jeclaatid, adigana Ilaahay waa inuu ku jeclaanayaa, laa shaka. Laakiin Ilaahay maxaad ku jeclaanaysaa amaa nabiga maxaad ku jeclaanaysaa? Wuxuu Ilaahay banneeyey oo Ilaahay raalli ka yahay baad yaad ku jeclaanaysaa. Wax bidca iyo wax khuraafi iyo wax abka soo gaar iyo wax shirkiyaad ah nabigana laguma jeclaanayo, Ilaahayna laguma jeclaanayo. Alxadiidu 99 can Jaabir bni Cabdillahi radi Allahu canhu ana rasul sal alay wasalam qaala, nabigu wuxuu yihi liMucaad, Mucaad ibnu Jabal asxaabiga, wuxuu nabigu ku yidhi: falowlaa sallayta, ee hallaa sallayta, maxaad imaam ugu noqon wayd markaad dadka tujinaysid? Sabbixisma rabbika alaclaa suuraddaa maxaad u akhrin wayd? Intaad Baqari iyo Alcimri iyo Ancaam iyo suurada dhaadheer aad akhrinaysid markaad imaam tahay, bacda qiraa'ati alfaatixa, limaada lam taqra suuratu sabbixisma, suuratu alaclaa, sabbixisma rabbika alaclaa maxaad dadka ugu tujin wayd? Washamsi waduxaaha walleyli idaa yaqshaaha, suuradaha maad imaam dadka ugu noqotid? Fa innahu yusallii, waxaa tukanaya, waraa'aka, gadaashaada, alkabiiru, qof weyn, wadaciifu, qof oo tawardana oo xanuun iyo waxayaan ama maaragtay taagnidaan xamili karin, wadulxaaja, qof oo diyaarad iyo ka tegayso oo meel u degdegahayo, oo diyaarad iyo safar iyo ka daahayo oo meel u degdegahayo. Waxay ku dhacday Mucaad ibnu Jabal laba jeer buu salaad far, marna nabigu la tukan jiray isagoo ma'muum oo nabigu masaajidkiisa kula tukan jiray. Markuu ka baxa oo nabiga la soo tukada, masaajid xaafaddiisa ku yaal intuu imaado ayuu haddana mar labaad aaniyan imaam ka noqon haye. Masaajid xaafaddiisa ku yaal ayuu imaam ka noqon haye. Markii horena nabiguu la soo tukaday salaaddii cisha, haddana xaafaddiisa markuu yimaado, masaajid xaafadda ku yaal ayuu haddana mar labaad imaam ka ahaa. Markuu masaajidkiisa imaaduu markii qiraa'aadka dheerinaya, dad badan baa marka intay ku xanaaqeen salaaddii ka goostay oo aanan la tukanaynin, nabiga u soo dacwoodeen. Markaasuu nabigu wuxuu yidhi: markaa suurada dhaadheer aad akhrinaysid, sabbixisma rabbika alaclaa iyo washamsi waduxaa iyo waleyli idaa yaqshaa iyo, maad imaam ugu noqotid oo maad ku tujisid dad? Waay aad suurado dhaadheer u bilaabaysaa ood imaam dadka ugu noqonaysaa? Meesha waxaa laga qaadanayaa cishaha ama salaad faral oo aad tukatay mar labaad inaad haddana tukan kartid mar labaad, adoo mar hore soo tukaday saacad ka hor, haddana inaad isla cishihii uu oo afar rakcadooda ee kuu bannaan. Tii koowaad waa farad uula, second waxa weeya waa sunno. Cishihii oo maratayn la tukaday, yani yastatiicu an tusalli yani salaata alcishaa maratayn. Aluula, salaat aluula hiya fariida, wasalaatu athaani hiya sunna, takunu sunna. Yani Mucaad saasuu ahaa. Tan labaad sunnay kuu noqonaysaa. Hadda qofaa waxaad aragtay salaad soo daahay, jamaacadii ka soo daahay oo salaad cishaa keligii tukanaya. Nabigu wuxuu dhihi jiray: yaa qofkaa weelinaya oo la tukanaya oo wehel u noqonaya oo caawinaya oo la tukanaya? Way bannaan tahay inaad caawisid ama aad tirahdaan lakaale jamaaca labaad aan u oogno oo ninkan keligii tukanaya aan ku xidhannay. Tii dambe marka ziyaadaay noqonaysaa oo sunnay dadku u noqonaysaa. Wallahu subxaana wa taala.